Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha oo maanta xarunta madaxtooyada kula qaatay wafuud ka socota EU iyo IGAD. Maamulka degmada Wardhiigley iyo ururka haweenka qaranka oo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey fanaaniinta kooxda Shamsudiin. Isbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Boosaaso oo ay ka soconayaan howlo caafimaad. Ciyaar kubadda cagta oo lagu xusaya Allaha u naxariistay ciyaaryahan Maxamed Cali Khayre oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankani Britain. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararkeenna. U diyaar garooba qadar yar oo xaysiisa kadib. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal wacan oo wanaagsana meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Royal TV oo aan xilligaani si toos idiiga soo gudbiyo stuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya kulan kula qaatay wafuud ka socotay EU iyo IGAD. Waryaheena Maxamed Ibraahim Gaabow ee kasoo warrama magaalada Muqdisho ayaa warbixintani inoo sidaa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan kula qaateen mas-uuliyiin ka socday urur goboleedka IGAD iyo weliba xubno kale oo ka socday Qaramada Midoobay. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxaa looga dooday arrimo badan oo ay ka mid yihiin maamul sameynta gobolada dalka, xasilinta ammaanka magaalada Muqdisho iyo weliba qodobo kale oo dhowr ah. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo isagu saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabaa looga hadlay kulankaasi.
Noo ahaa uu noo yimid muxuu ahaa dadka iyo dowladaha iyo organizationska nagala shaqeeyo sidii Soomaaliya loogu soo dabaali lahaa nabad iyo xasilooni. Runtii wuxuu ahaa shir aada u wanaagsan. Wax badan ayaan isla soo qaadnay oo ay ka mid yihiin dariiqa loo marayo siyaasadda Soomaaliyeed sanadka 2016. Waxaan isla soo qaadnay arrimihii Baydhabo iyo wixii dhacay. Waxaan isla soo qaadnay Kismaayo iyo heshiiskii Kismaayo ee Addis sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan isla soo qaadnay magaalada Xamar sidii nabad loogu soo dabaali lahaa, amnigeedana loo waxin lahaa. Waxaan isla soo qaadnay umuuro badan oo intaa ay ka mid yihiin. Gebigoodna waxaan ka wada yeelanay mowqif siyaasadeed oo wanaagsan oo midaysan oo hal ah. Runtii wuxuu ahaa shir meelo badan taabtay oo arrimaha idiin sheegay. Aan is leenahay dowladda Soomaaliyeed faa'iidihii guul ay ka gaartay. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiil ka socday urur goboleedka IGAD iyo weliba Michael Jerfon oo isaguna ka socday Qaramada Midoobay, waxayna sheegeen inay aada u taageersan yihiin mowqifka dowladda ay gaarto.
The representatives from AMISOM and the United Nations had very fruitful discussions today with the President, the Prime Minister, and the Speaker. We have tackled the main political challenges of the government from here to 2016, the process to federate the country, the constitution, the electoral process. We had an opportunity to particularly discuss the implementation of the Juba Agreement signed in Addis last August and how we could support the efforts of the government and the interim administration.
Kusoo booqanay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, anagoo kala soconnaa IGAD, EU iyo dowladda Ingiriiska safiirka halkan u joogo. Ugu horreyntii runtii waxaan xaqiijinaynay ummaddan ugu xaqiijinaynay in la garab taagan yahay dowladda Soomaaliyeed oo caalamka iyo dowladda oo ah hay-adda keli ah oo nogsoonahay si toosa inay ugu adeegayso shacabka Soomaaliyeed, inaan dowladda garab taagannahay. Waxaan isla soo qaadnay.
Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Wardhiigley iyo ururka haweenka qaranka ayaa maanta xaflad soo dhaweyna waxa ay u sameeyeen fanaaniinta kooxda Shamsudiin oo fadhigood yahay magaalada Muqdisho. Waryahana Maxamed Ibraahim Gaabow ayaa warbixintani inoo haya.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay qaar ka mid ah fanaaniinta kooxda Shamsudiin ayaa maanta waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabada lagu soo dhaweynayay fanaaniinta kasoo qayb galay maamulka degmada Warta Nabadda, xubno ka socday ururka haweenka qaranka Soomaaliya iyo weliba mas'uuliyiin kale oo aada u fara badan. Fanaaniinta soo gaaray saakay gudaha magaalada Muqdisho ee loo sameynayay soo dhaweynta ayaa waxaa ka mid ahaa Jinni Shumi, Shamse Cali Maxamed iyo weliba qaar kale oo aada u fara badan. Intii ay socotay soo dhaweynta ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay heese wadani ah kuwaasi oo ay qaadayeen fanaaniinta kooxda Shamsudiin. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo weliba Shamse Cali Mucalim oo ah gudoomiyaha kooxda fanaaniinta Shamsudiin.
Annagu haddaan isku tashanno wax walbaan qaban karnaa. Waxaan rajaynayaa marka tafaraaruq wax badan ma taraayo, inaan maanta isku gabayno oon iscaynay waa reer hebelna macno ma samaynayso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaas day waxaa ka sokeeya fiiri. Annagu waxaan raadinaynaa waa midnimo, sinaan, horumar iyo cadaalad. Dhexdeenna annagoo isfiirsanana waxba kuma gaari. Waxaan leeyahay kooxda Shamsudiin waxaad timaadeen waa dalkiina hooyo. Heesaha dhiirigelinta iyo baraarujinta runtii quluubteenna bedelana waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaad timaadeen waa hooygiina.
Haweenweynaha degmada Warta Nabadda, haweenweynaha Soomaaliyeed, haweenweynaha muxuu ahaa adduunka, waxaan leenahay marka hore hambalyo, hambalyo, otomaarsan hambalyo. Marka xiga waxaan u nimiday inaan dadkeena wacyigelino oon dadkeena muxuu ahaa wax u sheegno oo aan baraarujino. Waxaan wadanaa iskoobayaasheena, waan wadanaa, horaan ka keensanaa, waxaan rabnaa dhulka xaaqno. Saasaan rajaynaynaa. Waa kooxdan waxaa la yidhahdaa kooxda Shamsudiin Baan, Muqdisho ka dhisnaan jirta, hadda Nairobi ay ka dhisan tahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waxaan kusoo dhaweynaynaa sidana loo soo dhaweyna waa ka mahad celinayna.
Deeqa Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda oo dhammaadkii madasha hadal ka jeedisay ayaa waxay baaq u jeedisay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Mungaab, kaasi oo ku aadan in gudoomiyaha uu ka shaqeeyo soo celinta fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka dibaddiisa.
Kadib waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kooxda Shamsudiin oo dalka dib ugu soo noqotay. Soo noqoshadoodana waxaa ka qayb qaatay guddoomiyaheena hore Tarsan. Guddoomiye Mungaabna waxaan leenahay gacanta ku qabo sidii guddoomiyihii hore uu usoo dhaweeyey oo dalka ugu soo celiyey, adigana gacanta uga hayaan la beerdaraynin dadka wadaniyadda ka shaqaynaya ee dalkooda iyo dadkooda dhiigga u huray. Waxaan rabaa kooxaha kale oo Soomaalida oo maqan inay ku daydaan kooxdan Shamsudiin. Shamse Cali Macalin waxay ka qayb qaadatay, waa ognahay wadankan waxay ka qabatay, waa ognahay. Haweenka xusida mudan waa Allaha u naxariistay Madiina Generaal iyo gabdho kale oo la mid ah, waxay dalka iyo dadka u qabteen waa ognahay, in la hilmaamo maaha. Waxaan rabaa haweenka Soomaaliyeed inaan u sheego haweenka halgamaayaasha ee wax soo qabtay aan taallo u dhisno, annaga aan isku tashanno, rag yaan waxba ka sugin.
Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.
Dhanka kale, Qaramada Midoobay ayaa shaaca ka qaaday inay xoojisay khafiifinta cunaqabateynta hubka saaran dalka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdiqani Xasan Qoordheere ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey khafiifinta qayb ka mid ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, kadib warbixintii Oktoobar ay sheegaysa in hubkii ciidamada dowladda Soomaaliya uu gacanta u galay Al-Shabaab. 15-ka waddan ee xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay inaysan qaadin cunaqabateynta hubka ee saarneyd Soomaaliya 22-kii sano ee lasoo dhaafay, hase yeeshee ay xoojin doonaan khafiifinteeda, taasi oo ka dhalatay inaysan hirgelin dadaaladii hore loogu khafiifiyey cunaqabateynta. Xubnaha ayaa sidoo kale cambaareeyey wararka sheegaya in si qaldan loo maareeyey hubkii ciidamada dowladda, sheegayna inay khatar ku tahay ammaanka iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Qayb ka mid ah cunaqabatayntii hubka ay saarneyd Soomaaliya ayaa la khafiifiyey sanad ka hor si dowladda Soomaaliya u hesho hub badan oo ay kula dagaalanto dagaalyahanka Al-Shabaab oo ayagu doonayay in dalka Soomaaliya ay ka dhisaan dowlad Islaamiya, sida warbixinta lagu xusay. Ugu dambayntii, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ayaa iyagu ka saaray meelo badan oo ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Muqdisho ku jirto xoogagga Al-Shabaab, inkastoo Al-Shabaab ay maamulaan qaybo badan oo waddanka Soomaaliya ah, islamarkaana ay khatartoodu leeyihiin, sida lagu xusay warkan ka soo baxay xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Cabdiqani Xasan Wali Qoordheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Ciyaar kubadda cagta islamarkaasna lagu xusaya Allaha u naxariistay Maxamed Cali Khayre oo ka mid ahaa ciyaartooydii magaalada Hargeysa ayaa maalinimadii shalay ah lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ciyaartooyda ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waryaheena Badri Goosaar ayaa warbixintani inoo haya.
Ciyaartani oo lagu xusayay Allaha u naxariistay Maxamuud Cali Khayre oo hore uga tirsanaa kooxda Aloola Hotel ayaa maanta lagu qabtay garoonka dhalinta ee magaalada Hargeysa. Ciyaartani oo ay iskaga hor yimaadeen labada kooxeed ee Miami iyo weliba Aloola Hotel ayaa waxaa daawashadeeda ka soo qayb galay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre Cawaale Gacal, tababaraha caanka ah ee kubadda cagta Siciid Axmed Ismaaciil Siciidaango iyo dadweyne aad u fara badan. Ciyaartani labada kooxood oo ahayd mid aad u xamaasad badnay, balse mararka qaarkood kubadda waxaa sida ay doonto u maamulanaysay kooxda kubadda cagta ee Aloola Hotel. Siciidaango oo isagu soo qabanqaabiyey ciyaartani xuska ahayd iyo weliba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Gacal oo goobtaasi hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa yidhi:
Aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan ka soo qayb galo quruxda badan labada kooxood ee runtii metelaya sida maanta marka loo eego naadiyada Yurub qaababkay runtii isticmaalaan ayay runtii metelayaan. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa labada kooxood siday soo diyaar garoobeen. Dhallinyarada waxaan leeyahay, sidaa quruxda badan aad isu diyaariseen in marka ciyaaraysaanna dee in aa u ogolaataan natiijada ciyaarta, waayo imika waxay ka muuqata qurux badan, akhlaaq, dishibiliin, si fiicanba well organizer baa tihin.
Raxmaan raxiim. Ciyaartan munaasabadda ee maanta dhex martay Alora Hotel iyo kooxda Miami College oo ahayd ciyaar lagu xusay ciyaaryahan Maxamuud Cali Khayre iyo Maxamuud Anqo, oo runtii labada kooxoodba ay ka dhisan yihiin Gacan Libaax, isla markaana isna ka mid ah ciyaaryahanadii Gacan Libaax. Waxaan garanaya isagoo ciyaartooy oo kooxda Cali Khayre usoo ciyaaray, isagoo macalin oo kooxdan Alora Hotel usoo ciyaaray. Runtii ciyaartu si qurux badan bay u dhacday, 3-0 bay ku dhamaatay. Kooxda Alorana koobkii loogu talagalay munaasabadda xuska ee ciyaaryahankan ku guuleysatay. Aad baan labada kooxood u bogaadinaya sida fiican ee akhlaaqdeeda u ciyaareen. Waxaan kaloon bogaadinaya anigoo ahaa guddoomiye qabanqaabada xuskan ciyaarta xuskan Cabdikariin Maxamuud Cali Khayre, u mahadnaqaya cid kastoo iga garab siisay, ugu horeeyo TV-ga Royal TV oo runtii si fiican oo hagarlaana nolol shaqayntii ciyaarta munaasabadda socotay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Somtel oo iyadu boodhka iyo istiikarada naga caawisay, cid koobka oo waxa weeyaan jaamacadda Alfa naga caawisay, iyo cid kasta oo nagu dhiirigelisay, na garab istaagtay, talo nagu darsatay, taageero nagu darsatay, intaba waan u mahadnaqayaa. Waxaan
Anigoo ah kabtanka kooxda Alora Hotel, waxaan halkan dareenkayga ka sheegayaa inaan aad u faraxsanahay. Midda kale, kolleyto waxaan u soo noqday in aan u mahadnaqo meelo badan oo nagala qabanqaabiyey amaba naga daryeelay in aanu munaasabadan noo dhacdo. Marka hore waxaan marxuumka tacsidiisa u diraya ehelkii qaraabadii uu ka baxay. Midda labaad, Macalin Siciid baan midda labaad u mahadnaqayaa oo nagala qabanqaabiyey, nagala qayb galay hawshan. Marka labaad, mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Somtel. Mar afraadna waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Alpha University College oo naga qabanqaabisay.
Isku soo wada duuduuba, ciyaartani ayaa ku soo idlaatay 3-0 ay guushu ku raaxday kooxda kubadda cagta ee Aloola Hotel. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Isbitaalka Manhal ee ku yaala magaalada Boosaaso ayaa lagu soo waramayaa in ka badan 500 oo qof oo ku sugan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda inuu u sameynayo qalliin iyo daawooyin. Waryaheena Axmed Jookar ayaa warbixintani Boosaaso ka sida.
Dadkan loo sameynaya qaliinka dhanka indhaha ayaa tiradoodu ay gaaraysaa 150 qof oo isugu jira dad da' oo haween iyo raga, kuwaasoo ka caban jiray dhibaato ka haysatay aragtida dhinaca indhaha. Marka laga reebo qaliinada loo sameynaya dadkan ka cabanaya dhanka indhaha, waxaa jira baaritaano iyo daweyn loo sameynayay dad kor u dhaafaya 500 oo qof oo iyaguna qaba xanuuno kala duwan oo dhinaca indhaha ku dhaca.
Agaasimaha cisbitalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso, Faarax Maxamed Warsame, ayaa waxa uu ka warbixiyey qaliinada kala duwan ee loo sameynayo dadkan gaaraya 150-ka qof.
Ma aha markii ugu horreysay aanu fulino qaliinada noocan oo kale ah ee indhaha. Waa qaliino si joogta aan u fuliyo cusbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika ee Manhal. Waxaana fuliyay Doctor Shiine, khayr Allaha siiyo, waana sanadkii wuxuu yimaa saddex jeer. Haddeerkii ugu dambeeyey hadda aanu wadno oo ilaa berita dhammaanaya waxay gaarayaan dadka la qalayo 150 qof. Dadka aanu qaabilay ee visitka indhaha laga jeegareeyeyna 550 qof bay gaarayaan. Runtii dadkaas waxaa ku jira qayb aad u badan oo ah dadka aan waxba haysan oo la yidhaahdo dadka barakacayaasha ah oo aanu bilaash ugu qallo. Dadka kalena wax yar baa laga qaadaa. Marka waxaa cusbitaalku wuxuu qayaa shaqo runtii ummaddu ay u baahan tahay. Qaliinadana waxaa dhici karta in loo aadi lahaa meelo dibadda ah.
Agaasimaha cisbitalka ayaa waxa uu dhakhaatiirta aqoonta u leh qaliinada noocyadeeda kala duwan ee ku sugan wadamada kala duwan ee caalamka ee Soomaaliya u dhalatay inay bulshada ku caawiyaan in ay yimaadaan dalkooda siday u fulin lahaayeen qaliinada kala duwan ee dadku u baahan yihiin.
Waa hubaal qof kasta oo Soomaaliya wuxuu wax u bartaa dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaan ku baraarujinayaa oo ku boorinayaa dadka dhakhaatiirta ah ee khaasatan aqoonta gaarka ah kala duwan leh ee dibadda ku maqan inay dalkooda yimaadaan muddo yar kooban haba ahaatee oo caawiyaan oo ka sameeyaan qallimooyin iyo daaweyn dadka Soomaaliyeed ee dowlad la'aantu hayso. Sidaa daraaddeed waxaan ku baraarujin lahaa inay kasoo qayb qaataan, khaasatan cusbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika wuxuu soo dhaweynayaa cid walba oo aqoon leh oo wax ku beeranaysa ummadda Soomaaliyeed.
Qaybo ka mid a dadkii loo fiiqay dhinaca indhaha ee cisbitalkaasi uu fuliyey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin qaliinka loo sameeyey, aragtidooduna ay tahay mid aada u wanaagsan, ayna la jaan qaadi doonaan nolosha cusub ee iminka ay galeen.
Indhahayga markii hore way xumaadeen, waxna ma aanan arkahayn. Haddana aad iyo aad baan u fiicnaaday. Mahaddaa waxaa iskale aqoonta waddankeenna oo sharafta leh ayaan ku xamdinaya iyo Ilaahay.
Cisbitalka Manhal ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Boosaaso ma ahan markii ugu horreysay ee laga fuliyo qaliinada noocyadooda kala duwan, dadkuna ay ka helaan daawooyin ay u aadi lahaayeen waddamo deris la ah dalkani Soomaaliya oo aysan u haysan dhaqaale buuran oo ay ku aadaan. Qaliinadan loo fulinayay dadkan gaaraya 150-ka qof ayaa waxaa fulinaya Dr Shiine oo muddooyinka u dambeysay ku sugnaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, cisbitaalka Jaamacadda Bariga Afrika, Boosaaso.
Mahadsanid. Qodobkaasi ayaanu jecel lahay daawadayaal guud ahaan inaan kusoo gabagabayno warkii oo si toos ugu daawanayseen TV-geena caalamiga ee Royal. Warkana waxaa maanta idila socodsiinaya anigoo ah Shaafici Sheekh Cali Honesty. Tan intaanu dib u kulmi doona warkaa mid lamida, aniga iyo akhyaarta kale warkaygala qayb gashay oo isku duban waxaa idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.